Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaalida xilligan. Waxyaabaha aanu idiin haynana waxaa ugu waaweyn: maxay tahay caqabada weyn ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ka gudbay, taasoo ahayd shuruud adag oo ay marsii horeysa hordhigeen Imaaraadka Carabta? Xogo badan oo ku jira go-aankii shalay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu Muqdisho kaga dhawaaqay ee Imaaraadka ku wajahan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa shirka madasha wadatashiga qaranka oo maanta mar kale Muqdisho ka dhacay, iyadoona waxyaabaha laga hadlay maanta aysan ku jirin qodobkii xasaasiga ah ee ammaanka. Ha yeeshee qodob kale ayaa lagu bedelay, iyana warbixin ayaan idinkaga henaa oo aan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa falanqeyn ku saabsan go-aan noocee ah ayuu qaadan doonaa guddoomiyaha bangiga dhexe ee haya lacagta Imaaraadka Carabta. Ma Farmaajo amarkiisii ayuu ku shaqayn doonaa mise amarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble? Iyana waan isdul taagi doonaa oo si qoto dheer ayaan u eegi doonaa. Sidoo kale, maxay tahay mowqifka rasmiga ee Puntland iyo Jubbaland ay u taageerayaan Imaaraadka Carabta? Maxaase ka jira xanta sheegaysa in Imaaraadka labadan dowlad goboleed uu si iskiisa ugu shaqaysto? Iyana warbixintaas waan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha weji cusub ayuu yeeshay, iyadoona arrimo cusub ay kusoo kordheen. Kulamo xasaasi ah oo dhacay ayaanu idinla wadaagi doonaa. Indhaha mucaaradka iyaguna waxa ay kusii jeedaan xilligan guddoonka bangiga dhexe oo ay sugayaan tallaabada uu qaadi doono kadib go-aanadii saacadaha isku dhow kasoo kala baxay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilkii ka qaaday taliyo muhiim u ahaa doorashooyinka deegaanada Galmudug. Wararkaas iyo weliba kuwo kale iyo falanqayntooda ayaa daawan doontaan ee mar kale soo dhowaada. Hagaag, aan ku bilaabe. Maalintii shanaad maanta waxaa weli magaalada Muqdisho ka soconaya shirka madasha wadatashiga qaranka, kaas oo isugu yimaadeen ra-iisul wasaaraha dalka, madaxda dowlad goboleeda iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ujeedka guud ee shirkan waxa uu ku saabsan yahay sixidda khaladaadka la sheegay inay ku jiraan doorashada iyo si ambaqaadida doorasho ku dhacda qaab daahfuran. Inkastoo warar soo baxayay kana soo baxaya shirarkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in la isku hayo qodobo waaweyn oo ugu horeeyo qodobka ammaanka dalka, kaas oo kala qeybiya madaxda shirsan. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble oo taageero ka helaya madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dadaal ku bixiyey sidii madaxweyne Farmaajo looga soo wareejin lahaa ammaanka qaranka, walow dalabkaas ay ka hor yimaadeen madaxda Hirshabelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo iyagu shafka u garaacday Farmaajo. Qodobkaas ayaa mar shirka qarka u saaray in lagu kala tago, maadaama dhinacyada kulmay laga doonayey in ay soo saaraan qodobo ay ku midaysan yihiin. Warar maanta oo Sabti ah soo baxayana waxa ay sheegayaan in laga tanaasulay ka doodidda ammaanka qaranka, maadaama dhinacyada shirsan ay u arkeen in qodobkaasi yahay mid dastuuri ah oo marnaba aysan suuragal ahayn in madaxweynaha laga wareejiyo ilaa iyo inta lasoo dooranayo madaxweyne cusub. Xogo gaara oo arrintan aanu ka helnay waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ku qancay ka tanaasulidda qodobka ammaanka si shirka uu usii socdo, balse qodobkaas beddelkiisa waxaa laga doodayaa ammaanka doorashada. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa horay mas-uuliyadda ammaanka doorashada ugu wareejiyey Injineer Roble, walow khilaafkii dib usoo labakacleeye uu qalqiil geliyey in madaxweynaha uu ka haro ammaanka doorashada. Mid ka mid ah qoraaladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Farmaajo uu soo saaray waxa uu ku sheegay inuu kala laabtay ra-iisul wasaaraha howlihii doorashada kadib eedeymo loo soo jeediyey bishii Disembar ee sanadkii tegey. Hadda waxaa lasoo warinayaa in ajandayaasha maanta laga doodayo ay ugu weyn tahay sidii ra-iisul wasaaraha u heli lahaa mas-uuliyad buuxda oo ku saabsan ammaanka doorashada iyo socodsiinta doorashada ku salaysan qaab daahfurnaan ah. Ma cadda xilliga rasmiga ee lasoo gebagabayn doono shirka ka soconaya teendhada Afisyooni, waxaase hadda u muuqanaya in uu soo dhowaaday isfahamka dhinacyada shirsan ay gaari karaan, maadaama meesha laga saaray qodobkii aadka u adkaa ee dooda dheereeyey. Siyaasad ahaan, madaxweynayaasha Puntland iyo Axmed Madoobe ayaa ra-iisul wasaare Roble waxa ay ugu taageerayaan in ay ka gaashaantaan in doorashooyinku ay ka dhacaya deegaanada maamul goboleeda ay hogaamiyaan oo xafiiska madaxweyne Farmaajo ay galaangal ku yeesho. Si weyn ayaa isha loogu hayaa natiijada kama dambaysta ah ee kasoo bixi karta shirka iyo mirodhalka uu yeelan doono gunaanadkiisa. Dhinaca kalena, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa wejiyo cusub yeelanaya saacadihii lasoo dhaafay. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa xilligan waxaa u dhexeeya khilaaf saameyn ku yeeshay doorashada iyo ammaanka guud ee dalka. Labada mas-uul oo mar ahaa saaxiibo aad isugu dhow ayaa hadda u muuqda kuwo siyaasad ahaan kala tegay, waxaana mid weliba uu gaaraya go'aano halis gelinaya jiritaanka dowladda iyo weliba xasiloonida dalka.
Khilaafka u dhexeeya labada nin ayaa hadda waxa uga sii daray lacagta malaayiinka dollar ah ee Imaaraadka Carabta dowladdu ay kala wareegtay sanadkii 2018-kii. Waxaa la sheegay sifo aan sharci ahayn in Imaaraadka Carabta lacagtaas ay dalka kusoo geliyeen. Rooble ayaa shalay raaligelin siiyey Imaaraadka Carabta, ballanqaad ku saabsan in lacagtooda u celinaya ayuu sidoo kale sheegay. Ha yeeshee go'aankaas waxaa saacado kadib kasoo jawaabtay madaxtooyada oo iyana sheegtay in aan xilligan bangiga dhexe lagala bixi karin wax lacaga. Haddaba muxuu yahay go'aanka uu qaadan karo guddoomiyaha bangiga dhexe ee haya lacagta Imaaraadka Carabta? Qoraal bartiisa gaarka uu ku daabacay Mahad Salaad oo ka mid ah mucaaradka ahna xildhibaan ayaa sheegay in arrinkan lagu kala ogaan doono in guddoomiyaha bangiga dhexe Cabdiraxmaan Maxamed uu sharciga u hoggaansan yahay iyo in kale. Ugu horeyn waxa uu ka hadlay qaabka ay dowladdu ku soo qabatay lacagtan oo uu sheegay in markii hore aan sifo sharci ahayn lagu soo qaban. Sidoo kale hay-adaha garsoorka looma gudbin dacwo la xiriirta sharci ahaanshiyaha ama sharci darrada soo gelitaanka lacagtan. Waxaa soo qabtay hay-adda NISA, waxaana hayo bangiga dhexe, waxayna si toos ah u hoos tagaan hay-adda fulinta ee ra-iisul wasaare Rooble madaxda uu ka yahay, ayuu qoraalka ku yidhi Mahad Salaad. Mahad oo ka mid ah mudanayaasha aadka u naqdiya siyaasadda Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku sheegay inaysan jirin meel uga bannaan madaxweynaha Soomaaliya ka hadalka lacagtan, balse lagu kala ogaan doono go'aanka uu qaato guddoomiyaha bangiga dhexe. Meel Farmaajo uga bannaan ee uu kasoo geli karo ma jirto, laakiin waxaa lagu kala ogaan doonaa guddoomiyaha bangiga dhexe in uu hoggaansan yahay shuruucda dalka iyo inuu jeebka ugu jiro Farmaajo, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Mahad. Hadalkan waxauu yimid kadib markii si weyn loo hadalhayay arrinta ku saabsan khilaafkan soo laba kacleeyey ee Imaaraadka uu ka bilowday. Dhinaca kale, dad badan waxay isweydiinayaan maxay tahay danta ugu jirta maamulada Puntland iyo Jubbaland inay taageeraan mowqifka ra-iisul wasaaraha ee arrinta Imaaraadka Carabta. Labada hogaamiye goboleed ee Puntland iyo Jubbaland ayaa iyagu qoraallo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay taageerayaan go'aanka ra-iisul wasaaraha. Labada madaxweyne sidoo kale waxa ay bogaadeen garowsiyaha iyo raaligelinta uu ra-iisul wasaaruhu ka bixiyey lacagta dowladda Imaaraadka Carabta ay lahayd oo bishii Abril 2018-kii dowladda Soomaaliya gacanta ay ku dhigtay. Puntland iyo Jubbaland ayaa had iyo jeer taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, iyadoo dowladda Qatar aysan waxba siinin, waxaana xusid mudan in si wadajir ah ay uga soo horjeedaan siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa lacagtaasi ku sheegtay mid sharci darro ah oo la doonayay in dalka lagu qalqalgeliyo. Labada madaxweyne ayaa taageeray in lacagtaas dib loogu celiyo Imaaraadka Carabta, sida uu ra-iisul wasaaruhu go'aamiyey maalintii shalay. Balse waxaa dad badan ay ku tilmaamayaan arrintan inay muuqato in caawinaad ay ka helaan maamuladan dowladda Imaaraadka Carabta, taana ay keentay in ay taageero u muujiyaan go'aanka ra-iisul wasaaraha, walow xogo kale ay kasoo baxayaan lacagtaas asal ahaan cidda loo waday iyo halka la qorsheynayo in la geeyo. Xogo kale oo aanu helnayna waxay sheegayaan in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble lagu qasbay in meel fagaara uu ka raaligeliyo dowladda Imaaraadka Carabta, taas oo uu shalayba sameeyey. Sida la ogaaday, tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble uu isku holay inuu dib u soo celiyo xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka Carabta, sidoo kalena Imaaraadka ay gacan uga geystaan caawinta dadka abaaruhu ay saameeyeen, ay Imaaraadku Carabta dalbadeen in Soomaaliya ay ka garowdo khaladaadkii ay geysatay. Sida xogaha gaarka ah oo aanu helnay ay sheegayaan, Imaaraadka ayaa Rooble ka dalbaday inuu meel fagaaraha uu raaligelin uga bixiyo bahdilkii ay u geysatay dowladdii ay hogaaminayeen Farmaajo iyo Khayre sanadkii 2018-kii, markii garoonka Muqdisho ay kula wareegeen lacag loo siday mushaaraadka ciidanka Soomaaliya ee ay tababari jireen Imaaraadka. Rooble oo fulinaya dalabka Imaaraadka ayaa la sheegay shalay gelinkii dambe fagaaraha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho raaligelin inuu ku siiyey shacabka iyo dowladda Imaaraadka, isagoona ka guddoomay gargaar raashin ah oo lagu caawinayo dadka abaartu ay saamaysay. Rooble oo dowladda Imaaraadka uga mahad celiyay garab istaagga shacabka Soomaalida ayaa sheegay inay ka go-an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal. 3dii sano ee lasoo dhaafay meesha waxaa ka baxday saameyntii Imaaraadka ee siyaasadda Soomaaliya. Beddelkeeda siyaasadda gudaha ee Soomaaliya waxaa 4tii sano ee Farmaajo xukunka uu joogay aada ugu milnay dowladda Qatar. Qatar ayaa lacago badan oo aanay arag shacabka balse ku koobneyd Villa Soomaaliya iyo Farmaajo ku bixisay dalka intii uu xukunka joogay madaxweynaha, waxaana la rumaysan yahay in ay hadda doonayso in dhaqaale xoog leh ay ku bixiso dib u doorashada Farmaajo. Dowladda Imaaraadka Carabta weli kama jawaabin raaligelinta ay bixisay xukuumadda Soomaaliya, waxayna dad badan isweydiinayaan raaligelinta ra-iisul wasaaraha ma sababi doontaa in Imaaraadku sanadkan uu saameyn ku yeesho doorashada Soomaaliya.
Wararka ka imaanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in maraakiib ay ka shiraacdeen halkaasi maanta oo Sabti ah. Maraakiibtan oo wararka la helayo ay sheegayaan in lagu daabulay dhuxul badan sida la xaqiijiyey, islamarkaana laga soo xigtay wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku sugan gudaha dekedda Kismaayo. Shaqaalaha dekedda ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay daabulayeen dhuxushaasi oo gaadiidka xamuulka waday ay hareero socdeen kolonyo ama cabdibilayaal Jubbaland ay leedahay, kuwaas oo waardiye ka ahaa in la duubo. Muruqmaalka iyo weliba shaqaalaha dekedda ayaa taleefanada laga ururiyey, gaar ahaana kuwa smartphone-ka loo yaqaan, si aysan muuqaallo ama sawiro uga qaadin dhuxusha la dhoofinayay. Amniga aad ayaa loo adkeeyey agagaarka iyo gudaha dekedda Kismaayo intii hawshaasi ay socotay, waxaana hore Jubbaland loogu eedeeyey dhoofinta dhuxusha. Qof ka mid a dadka ku sugan magaalada Kismaayo ee xalay arkay gaadiidka lagu daabulayay dhuxusha ayaa sheegay in ay adkeed sawir ama muuqaal in la duubo ciidamada galbinayay awgeed. Dhinaca kale, ciidanka ammaanka ee Jubbaland ayaa xalay howlgallo waxay ka sameynayeen xaafadaha magaalada Kismaayo. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa xilka ka qaaday taliyaha guutada 15aad qeybta 21aad ee xoogga dalka, Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame, oo ahaa madaxa ammaanka doorashooyinka Galmudug, sababo la xiriira ku shubashada doorashada golaha shacabka. Mascuud waxa uu hogaaminayay ciidankii Ahlu Sunna ku wareejiyay dowladda federaalk Soomaaliya 2019-kii. Hadda waxaa lagu bedelay sargaal lagu magacaabo Korneel Bashiir Ciise Daarood oo daacad u ah madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo Caliire Cali oo isleh aad boobtiin kursiga xildhibaan Mahad Salaad uu ku fadhiyo ee Hob 147 ayaa xilka qaadista Mascuud ka dalbaday Jenaraal Odowaa, waana laga aqbalay. Sidaasi waxaa sheegay sargaal ka tirsan militariga oo diiday in magaciisa la xigto sababo la xiriira ammaankiisa. Dadka ka falceliyey ayaa tallaabadan ku micneeyey in hoos loo dhigo galaangalka uu ku leeyahay kursiga Hob 147 ee laga soo doorto degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Sargaalka ayaa sheegay in Mascuud xilka laga qaaday kadib markii looga yeeray magaalada caasimadda ee Muqdisho, mana cadda in loo fasixi doono inuu deegaankiisa dib ugu laabto cabsi laga qabo inuu diiday xilka qaadista lagu sameeyey darteed. Inkastoo Mascuud horey uu ahaa taliyaha guud ee ciidanka Ahlusunna Waljamaaca, haddana waxa uu hogaaminayay ciidankii maleeshiyada Ahlusunna kula dagaalamay Gurceel Oktoobar 2021-kii, kaas oo dhaliyey dhimashada in ka badan 100 ruux oo ay ku jiraan saraakiil ciidan. Xilka qaadistiisa ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo deegaano hoostaga degmada Gurceel iyo sidoo kale magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado ay weeraro ka geysteen Al-Shabaab. Deegaano lagu magacaabo Bohol oo hoostaga magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb waxaa halkaasi degan xubnaha ugu sarreeya Ahlusunna Waljamaaca.